Waryaa, cadowga iida dhaawacay ma ogtihiin inay idinka idinka difaacaysa? Iyadoo idinka idin difaacayso, ma ogtihiin inay khatartaas ku dhacday? Maxaa idinka qaldan? Ilaahay ma taqaanay miyaa? Subxaan Allah casa wajal. Aada aada ugu xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsatiin Faa-isa Wadani ka leexda. Ilaahay inta ka cabsatiin gabadhaas Faa-isaa ka leexda. Qoraalada aa u qoraysiin ka daaye. War dadka emotionalka waa la iska dhaafaa oo qalbigooda softiga yahay waa laga leexdaa. Gabadhaas ma idinla challenge garayn karto. Soomaaliya, gabadhaas qalbigeeda u daaya. Qoraalada aa u qoraysiin ka daaya. Allah idin qaribee, ka daaya qoraalada qalbigeeda ku jibinaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zara Family, meelba joogtana qolba idinta wanaagsan ayaan leeyahay. YouTube waa YouTube-kiini, gabadhu waa gabadhiini, idinku waxatiin dadkaygii cisii sharaf ku noolaada. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Faa-isa Wadani. Haddaba arrintu maxay tahay? Xalay waxaan daawaday video, wallaahi inaana been idiin sheegaynin, qalbigeyga aniga farxiyaa dhaawacay ee Faa-is Wadani iska soo duubtay. Qof walboo Soomaaliyeed oo damiirana videogaas uu ka damqaday, sababtoo taa gabadhaas Faa-isaa waxay kursiga ugu fadhiso waa annaga. Waxay lugaheedii u weysa lixdeeda lixaad, waxay u weysa waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa maxaa la dhahayay, hooyo qaran. Lugaheedu waxay u weysa waxaa waa dalkeeda iyo dadkeeda ee difaaciisa. Maxaan abaalgud uga dhignay? Inaan u qorno qoraalo qalbigeeda dhaawacayo, inaan u qorno qoraalo mustaqbalkeeda dib u celinayo, inaan waqti walbo aan maarata farxadeeda ka burburino, heer ay gaartay xataa inay Soomaaliya oo dhan iskaga dhex baxdo ee ajaanib dhex gasho. Maxaa ku kalifi kara gabar Soomaaliyeed inay Soomaali ka dhex baxdo ee ajaanib dhex gasho? Soomaaliya idinkaa ku kalifteen. Marka waxaa aada u wanaagsan inaa jiraan waxyaabo maaragtay Soomaali haddaan ahnan aan caadeysanaa jiraan. Marka ani waxaa dhihi lahay gabadhaas walaasheena ah, intaa qalbi ka dhaawici kartaa waa ka dhaawacdan. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas qoraalada aa u qorqoraysaan ka daaya. Abaya Faa-isa, adina midaa ku leeyahay, please and please, waa ku baryaa, mar dambe cadowgaaga yuusan kaa oysiinin. Mar dambe adoo oynaya ha soo fadhiisanin YouTube-ka. Waa ku baryaa, wallaahi bilaahi talaa, qalbiga ayaa xanuunay, sababtoo tahay dadkan Soomaalida ah, waxa kuwa dadka commentiyada qoro Soomaalida waxaa u malaysaa Ethiopian maal miyaha laga kuwa Maxaar maa laga rabay, Soomaali maahan. Marka abaayo macaaney, qadarta alla caayna ma noqoto, ceebna ma noqoto. Aadaan uga xumahay in qadar alle lagugu caayo, lagugu aflagaadeeyo, qadartaasoo kuugu dhacday hooyo Soomaaliyeed difaaca aada difaacaysay. Marka ani waxaa ku dhihi lahay, abaayo macaan, marna cadowgaaga ha u jabin, ha soo oonin mar kale. Waa ku baryaa, ha soo oonin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa aada iyo xanuunooyo. Ma raba marka inaa maaragtay markasta aa fiirsado adigoo cadowgaaga kaa limin helay uu kaa oysiiyey inaan daawado ma rabo. Please and please, Soomaali dhibkaa ka batay. Marka inta u socoto waxay jecel yihiin inay inta kuu jeediyaan. Ha u joojinin. Hadafka aad leedahay waa gaaraysaa insha Allah. Insha Allah maalina maanta eena lugahaaga ku soconaysaa. Dadka maanta lugu la-aanta kugu caynayo oo kursigaas aa fadhiisid kugu aflagaadeynayani, Ilaahay ayagana wuu u kasi karaa inay kursiga, xataa kursiga wayba fadhiya qofkan wuu fadhaaba, nafaa ku jirtaba, wuu warami karaaba. Ilaahay wuu ku tuuri karaa calaamo aan la garanayn waxa ay tahay. Ilaahay wuu ku tuuri karaa inuu maaragtay kooma geliyo ayaga eena dhimanin noolaanina. Marka qadarta Alle ma ahan wax maaragtay dheeldheel ah. Farsamada Ilaahay waxba lagama sheego, qadarta Ilaahay waxba lagama sheego. Faa-isa shalay Ilaaha uutay, lixdeeda lixaad siiyey.
Inay maaragtay lixdeeda lixaad dalkeeda dadkeeda ku difaacdo ee maaragtay furunta hore gasho. Waa gabar fiiriya, waa hooyo. Haddana inay dadkii dalkii difaacday ee maaragtay dhaar ku martay, dhaarha ku martay, dhibaato maaragtay gaartay, Ilaahay maaragtay u kasay in maaragtay cuuriya ay noqoto oo shalay lugaha Ilaaha siiyey, maantana Ilaaha ka naqsaday. Waa hadiyad Ilaahay maaragtay xaggiisa uga timid. Ma aha marka ina anaga qoraala ah u qorqorno, niyadda aan ka dilno oo wax walbaana. Waxaa iiga daran dadka caanka ah. Dadka caanka ahow oo gabadhaas qoraalka u qorayaan, walaalayaalow, please and please, haddaadan qoraal wanaagsan u qori karina, waa idin barya, qoraalka qaabka daran laa u qoraysaan iska daaya. Qoraalka aa u qoraysaan oo curyaannimadeeda macnaha ku socdo iska daaya. Wax kaloo rabtaa u qora, laakiin qoraalada xagga curyaannimada ku socda ka daaya. Gabadhaas qalbigaa ka dhaawacdeen. Wax walba maaragtay yani media ma idinkaga baxehe. Horta abaa Faa-iso, ani waxaa ku dhihi lahaa meesha keliyahoo Soomaalida kaa cayso waa TikToka. Marka ani waxaaba ku dhihi lahaybo, videoga is leedahay saameyn uu leeyahay, commentiga iska xir, suus qalbigaaga u dhaawacmin. Aniga taasaa ku dhahaa, waayo meesha aa u badan tahay oo aad sikina ka maqnaanaynin oo maalin kasta aad video soo dhigtid waa TikTokta. Meesha maalin kasta qalbigaaga lagu dilaayana waa TikTokta. Marka aniga waxaan jeclaan lahay mar alaala markaa TikTok aad video aad soo dhigaysid in maaragta aad commentiga aad iska xirto. Annagaa ku jecel, annagaa walaasheen tahay, gabar qalan halyeeyada noo tahay. Insha Allah waa kuu duceyneynaa, waqti walbana waa kuu duceyn jirnay, haddana waa kuu duceyneynaa. Insha Allah maalina maanta ina lugaha ku soconaysaa. Qalbiga qaar u sheeg, waxba kaama haleysna, waxba kaama haleysna. Intaa neefsanaysid, intaa neefsanaysid ee neef aa qaadanaysid ee neefna kaasoo bixaysa, abaa waxaa aaminsananaysan waxba kaa haleysnayn. Daruuf walba ee adduunkan taalana aa ka gudbi kartid. Marka Soomaaliya, Ilaahay intaa ka cabsatiin oo rasuulkiis ka cabsatiin, gabadhaas qadarta Ale aa ku caynaysaan ka daaya. Gabadhaas qadarta Ale aa ku caynaysaan ka daaya. Hadday muuqaal soo duubato, haddana waxaaba iiga daran biyihii ugu dambeeyay wiilka oo cadaanka ah isla soo duubaysaa, si xun usii caynayseen. Haddii wiil cadaan oo isla soo duubto, maxaa micnaha ku jaban? Waxaa laga yaabaa in maaragta uu yani maloo baahna inaa idinka aa ku mashquushiin. Wixii video ugu soo duubtay inaa ku mashquushiin ma aha, inaa laagtii laafta aad dhiibtiin, comment fiican aad baxsatiin waay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa walaasha Faa-iiso, noloshaada dhabta ahna miidiyaha iska keenin. Wax allaala wixii maaragtay ajaanib oo maaragtay asxaabtaada kamid ahna miidiyaha iska keenin. Soomaalidan way waalan tahay, wax wada fiyow ma ahan. Haddaa la challenge garaysid ee inaad ku catay aada dareensiisidne ee ilintaad ay arkaane, wayba kasii darayaanba, way kasii darayaan. Sababtaa saas kuu dhahayo wax kale ma ahan. Aniga anoo gabar cunug laga qaatay, hooy la-aanta aa soo koray ka gucday, ee waxay ila daba kaceen tii YouTube-ka ooynaysa, tiisaan yeelaysa. Marka abaay, waxaa jeclaa lahay in maaragtay aada mar dambe kasoo oynin oo mar dambe aada caloosha aada tusin. Mar alaala markii qalbiga uu culeys kaasoo fuulo oo sidaasoo kale aa u gocatid, Aayatul Kursi iska akriso, iska seexo, laba ragco sunaa iska tuko, laba ragco sunaa tuko, Aayatul Kursi iska akriso, qul walay iska akriso, qalbiguu kuu qaboobaya, iska seex. Markaas wax media la dhaha dhan iska ilaali. Ani intaasaa ku dhihi lahay. Walaashayaa tahay, waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaa kuu jeclahay, cadowgaaga u noolo. Hadartaan walaa la hadlaa ilina isku celinaya. Sababta iskugu celinayna sabab kale ma aha, ma rabo aniga naftirkeyga in maarata idinka maaragtay gocashada aad dareentiin. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaasheena, walaalayaalow ka daaya waxaa ku wadaan. Wax aan u adkeysan karna ma ahan, wax aan u adkeysan karno wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ahaynin. Iska daa iyada, anaa u adkeysan waaye.
Oo Xamar lug eber uga dhigooya u adkeysa waaya qoraaladaha u qoraysiin? Maxaa qadarta ugu caayaysiin oo macnaha ugu aflagaadeynaysiin? Ilaahay ma taqaanin miya? War meelo la taabta iyo meelo aan la taabanina kala jiraan. Aflagaado la qori, aflagaado aan la qorinaa jiraan. Maxaa ka faa'iideysiin in maarata gabar Soomaaliyeed oo haddana hooyo Soomaaliyeed ah oo dalkeedii u cuuriyaantay inaad la daba kacdiin? Waryaa, cadowga iida dhaawacay ma ogtihiin inay idinka idinka difaacaysa? Iyadoo idinka idin difaacaysa, ma ogtihiin inay khatartaas ku dhacday? Maxaa idinka qaldan? Ilaahay ma taqaaniin miyaa? Subxaan Allah casa wajal. Aada aada ugu xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsatiin Faa-isa Wadani ka leexda. Ilaahay inta ka cabsatiin gabadhaas Faa-isaa ka leexda. Qoraalada aa u qoraysiin ka daaye. War dadka emotionalka waa la iska dhaafaa oo qalbigooda softiga yahay waa laga leexdaa. Gabadhaas ma idinla challenge garayn karto. Soomaaliya, gabadhaas qalbigeeda u daaya. Qoraalada u qoraysiin ka daaya. Allaha idin qaribee, ka daaya qoraalada qalbigeeda ku jibinaysiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan idin leeyahay, hadda waxaalahan ka badan sii hadlo, waxaa aaminsanahay inaan hadli karaynin oo codka iga go-a. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, subscribe, share, like, commentiga xaggiina waaye. Gabadhaas maskiinta Faa-isaan, ilma adeeryaalow, ka daaya waxaa ku watiin, ka daaya waxaa ku watiin. Waana ku mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Aad iyo aad aa idiin salaama. Abaayo Faa-iso, cadowgaaga ha u jibin, dar Ilaahay aa kuu jeclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhah. Mar alaala markii qalbigiisaas ku xanuun walwal tira, aqriso Aayad Kursi, aqriso, laba ragco sunnaa duko, alxamdulilah, iska seexo, iskaba ilaaliba kaamir iyo miidi iyo mar dambe ha soo galan adoo oynays. Waa ku barya, ha soo galan codsigayga iyo aad iyo aadaan idiin salaama.